Kayga kiilabay leeldhexa qalbigu tabay, jeexaygii baa lumay. Looli ma iska tuura, xadhig ma iska laliya, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyaanu loogaa. Anigu way jirta waqtiaan xanuunsaday, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, balse alxamdulilaah aniga dhibaatada isoo gaartay, shil baan galay, lug baan ka jabay, lugta biraa la ii geliyey. Almost muddo 3 years anaa dhakhtar ku jiray. Ummadii warxumatashiilka ku batay, waxaa dhacday in la yidhi Sagal way dhimatay.
Adigi?
Waa anigoo nool. Anigu ma dhiman. Koronto waa kula fadhiya, waa kula joogaa.
Taasaan been ahayn.
Waxaa jirtay, adiguna waad maqasho, xoogaalkood haysaa, in la yidhi Sagal lugaheeda lug baa la gooyey oo lug baa laga jaray. La igama jarin, lixdeeda lixaad waan qabaa, alxamdulilah.
Annagaa xogtaas hayno.
Bulshadu iga dhoohana, dhibtaydu ka dahana, intay idhaliilayaan, qalbiga kii dhay lahaa, daawiyo dhakhtarka u ahaa, siduu dhaqankeenu yahay, balmay guri noo dhisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan famili Xiisaha Wararka, meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waqtiguna ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Waa mid ka mid ah barnaamijyadii aadadka aad u jeclaydeen, aada xiiseyn jirteen. Yaa maanta halkan ila fadhiya? Waa fanaanadeena nagu qaaliga ah, aanu wada jecelnahay, Sagal Artist. Sagal, bal artistkaas unba dadka inta badan maqlaane, magacaaga saddexaad?
Thank you, walaalkii qaali Cabdilaahi Koronto, wariyahayga qaaliga ah, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Sagal Axmed Muuse, Sagal Artist. Sagal Artist waxaa ii bixiyey musician qaali ah Oo annagoo dhan nagu wada qaali ah, Maxamed Karaama CD.
Way soo socotay su-aashaas, haye. Wow, nin gacan fudud.
Haa, marka artist saasuu ku baxay.
Waa gartay. Inta badan, muxuu ahaay, sheeg, fanaaniintu waxa ay leeyihiin naaneesyo, marka adigana waxaad la soo baxday naanees ku gaara. Yarahaasaa horta inta badan u badan dadka heblaayo yaray oo kale.
Maya, anuu ma yiri, alxamdulilah.
Maya, su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, maanta da yar tahayo, markii markaa kusoo biiraysa, hadhow markaa 50 gaartid, yareydii umaa lagugu caamsoo haraa horta dadka naaneesaada?
Magacaas waa legend, legend baa bixiyey.
Maasha Allah, Sagal Artist.
Maasha Allah.
Walaashay, kusoo dhawow channelka Xiisaha Wararka. Aad baan ugu faraxsanahay waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga.
Waan ku dhawahay, thank you.
Bal si kooban, Sagal Artist iyo halkay ku dhalatay iyo muxuu ahaa.
Horta Koronto, aad baad umahadsanta walaal qaali, waan ku dhowahay wararka xiisaha, aadna waan kuugu hambalyeynayaa. Anigu fanka anoo yar ayaan soo bilaabay.
Adoo yar?
Haa.
Haye.
Waxaan ka bilaabay fanka hooyiga fanka iyo suugaanta, Hargeysa. Masraxayga u horeeyana waxaan kusoo koray Saaxil, Berbera.
Maasha Allah.
Waxaa garab igu siiyey fanaaniin waa beri ah.
Kooxda Waa Beri.
Axmed Saleebaan Bede ayaa ii sameeyey heestii ugu horeysay, inkastoonan hadeerto aanan xasuusteeda maaragtay. Dawaayo badan baa lasoo maray. Muusigana waxaa ii tumeysay and the legend, fanaan fanaan dhalay, Muslima Qaasin Hilowle.
Wow, waa Muslimo, aad baan ku salaameynaa.
Muslimo aad baan halkan uga salaameynaa. Abwaankeena weyne Axmed Saleebaan Bedena aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad.
Maasha Allah. Heestaas ugu horeysay bal?
Wallaahi heestaa ugu horeysay weli dee saas ugama xasuusto, laakiin ereyadeedii baan midhmidh ka hayaa.
Xasuusi.
Anigoo eedaysanba ibtilaad fashiyo arrimahan kalgacal kalgacal igu eersatee, heestaasaan masraxa kusoo koray.
Waa gartay. Kadib muxuu ahaa, sheeg, fankii si toosaad ugu soo biirtay. Heesahaaga runtii waxay ahaayeen heeso dhaxalgala. Heestii ugu horeysay ee YouTube-ka soo gasha bulshadana muxuu ah aaday u jeclaysatay, adiguna inaad fanaanad buuxdata aada dareentay heestay ahayd.
Fankayga markii uu ka bilaabmay hoyga fanka iyo maxaan ku dhahdayey fanka hoyga iyo suugaanta, waan yaraa, high school baan ku jiray. Anigu waxaan ciyaal qurbaan iska ahaa, qurbaan iskaga koray oo wadanka Qatar, Dooxa waa taqaana, ayaan iskaga koray. High school baan ku jiray markaan fanka bilaabayo, aad baan u yaraa. 2014 baan anigu fanka bilaabay ama aada u yar.
14 mise?
2004. Astaqfirullah, 2004.
Sax.
Andan waxaan u kicitimay dhinaca iyo Muqdisho. Waxaan la kulmay fanaaniinta Waaberi sida Jiimi Sheekh Muumin, Alla yaa raxman raaximiin, Axmed Nuur Jango, Maxamed Aadan Shamuuri. Sida aad heesahaygaba xataa qaarkood aad aragtay oo sida uu la xameeyey Alla yaa raxman raaximiin Axmed Nuur Jango, macalinkaygan halkan ka salaamayo Jiimi Sheekh Muumin, aan leeyahay macalin cimri dheer iyo caafimaad, iyo dad kale oo badan. Marka fanka halkaasuu kasii aanbaqaadnay. Fanki markuu halkaa iga sii aanbaqaadmay, Waa Beri baan ka dhex bilaabay marka fanka. Waa Beri baan fankaygii kusii hirgalay. Koox la yidhaahdo Horyaal Baan oo Muqdisho ka dhisnaan jirtay ayaa laygu soo daray anigoo yar. Maxaan ku idhahdayey, heeso wadani ah ayaan qaadi jirnay.
Heesahaas wadaniga ah wax ma naga xasuusin kartaa?
Haa.
Haye.
Heesahaas wadaniga ah waxaa ka mid ahaa Soomaaliya talo danta taada tabanaysa ku tilmaamiye, murtibaa tidhi ragtashadayba xirna toli karata kalabadeed waa tusaale Soomaaliya talo. Heesahaasaa ka mid ahaa.
Waa gartay.
And then waxaa dhacday dee waa tii xoogaa dee wadankiina wuu iska burbursan yahay oo dee dowlad maynaan haysan, waa lagu kala yaacay. Anigu qurbahayga baan isaga noqday. Dee waxaan noqday hooyo markii dambe. Wadankaygii waxaan ku noqday, isheeg, maxaan ku rahdaye, qurbihii. Waan soo noqday.
Waa Qadar le ku laabatay?
Haa.
Sax.
Iyo Dubay, Shaariqana waan deganaa.
Sax.
Waan soo noqday, Nairobi baan nimi.
Waa gartay.
Nairobi baan marka fanki kasii anba qaaday oo macalin macalimiinteedii ka mid ah iyo fanaanadii masraxa isoo saartay oo kow muhiimsigay ugu horeeyay ii tuntay ayaa Nairobi kula kulmay, alxamdulilah.
Kasii bilowday. Waa gartay. Marka heestii ugu horeyso Nairobi aa ku qaadatay?
Heestii ugu horeysa Nairobi aan ku qaaday waxaa iska lahaa Alla ya raxman raaximiin Maxamuud Koox Qarboosh, Jacayl Meel Looga Dhacay.
Jecel Meel Looga Dhacay.
Jacayl meel looga dhacay, magiya mawla xababeel, mataankiisii nacayooye, mahurihiisii gabyo, cidiba cidima meeluma fadhidoye, madooyow malaabu kaalay, macanow iga damakriga, mayada meeshaba ka saare. Alla raxman raximiin, aad baan u jeclaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Midhaha laxankaba waxaa iska lahaa Maxamuud Guux Qarboosh.
Waxaa jirtay hees aan aada u jeclaa, muxuu ahaa, waayahaasnaan dhegeysan jiray, Looli may ahayd?
Heestaas Looli waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Xasan Garaad Warsame. Waxaa la xameysay Khadiija Ciise Faracde oo ayadana abwaanad ah oo gabadhan aada ugu faano oo taalanjile ah. Laxanka ayadaa saartay, muusigana kow muusiga ugu horreeyay waxaa bilaabay Macalin Abukar, waa taqaanaa Abukariiri. And then markii dambena Xasan Cijeer baa wuxuu saaray muusig kale.
Cusboonaysiin.
Oo cusboonaysiiyey. Looli mayskatu mararka qaarkood waxaa jirta wax adiga kugu socdo bad aada u maleynayn inay adiga kugu socdaan.
Heesaha qaar saameyn kugu yeelanaya.
Haa. Oo saameyn kugu yeelanaya. La-ana hadda heestan Loli ma iska tuuraa, adduunku dadku waxay u jecel yihiin heestaas. Markaan masrax soo koro waa heesta koowaad laga codsado.
Aniga aada u jeclaa.
Looli ma iska tuuraa, aniga marka hore wax basidaba ilay ahayd.
Adiga.
Laakiin sida dhinaca bulshada marka la eego, aad baan ula yaabaa, because masrax kastan soo istaago waxaa lagu yirahdaa Looli.
Magacaan.
Yaa. Marka laxanka waxaa iska lahayd Khadiijo Ciise Faracadde. Abwaana halkan ka salaamaya oo isagana South Africa jooga, Xasan Garaad Warsame, aad baan u salaamaya isagana, qaralaha siiyo. Isagaa laxanka midhaha iska lahaa, laxankana waxaa iska lahayd Khadiijo Ciise Faracadde. Marka
Qac nooga sii.
Lowlaaba caashaqu lugta geedigaga xidhay, wanan jiifka ladii karin, misna laab caruuriyo 16 jir aan ahay, xishoodna igu ladhan yahay. Looli ma iska tuuraa, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciya halisanaaye, nafta miyaanu loogaa li'iyaa midkaan rabay. Ludda hilibka jiirhkiyo labxaduu ku mudan yahay, maankayga kii labay laydhexa qalbiguu tabay, jeexaygii baa lumay. Looli ma iska tuuraa, xadhig ma iska laliyaa, luqyada libaaxba miciyaha lisanaaye, nafta miyaanu loogaa. Aad baan u jeclaa heestaas.
Sidoo kale waxaa jirta hees kale oo iyana bulshadu ay aada u jeclaayeen dhageysigeeda. Magaceedaanan xasuusan, waayahaas iyana aa qaaday.
Waxaa jirta hees aanan anigu lahayn, laakiin ay fanaanad hore ku luuqeysay, balse aniga aan soo qaado aan dib soo saaray.
Dib u soo saartay.
Aad baan u salaamayaa Ikraan Jaamac.
Ikraan Caraale.
Waxa weeyaan maya, waa Ikraan Jaamac, waxa weeyaan Ikraan Jaamac weeyaan, waxa weeyaan maya, waa reer Hargeysa.
Reer
Waxa weeyaan heestan Jacayl Dhaba baan wadaa.
Okay, qac nooga sii balaan.
Jacayl dhaba baan wadaa, iqabay sida dhibiica roob, laftiyo dhuuxuu galo, dharaarahani run sheeg, la dhuubtay hadiimada, la dhuubtay hadiimada, dhibtaan la dhawaaqaya, qalbiga dhakafaare dhafoorka xanuunka qaba, shantan dhabanada haya, bulshadu iga dhoohana, dhibtaydu ka dahana, intay idhaliilayaan, qalbiga kii dhay lahaa, daawiyo dhakhtarka u ahaa, siduu dhaqankeenu yahay, balmay guri noo dhisaan. Abwaankii halkan ka sameeyey aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Heesta aan Raadinaya waa adaaba soo qabtay, isla tanay ahayd. Laakiin inta badan bulshadu waxay moodeen in adiga aad heestaas iska leedahay.
Heesta anigu ma lihi. Run baa wanaagsan. Wixii aad adigu lahayn ma lihid, waxa adigu leedahayna waad leedahay.
Waa gartay.
Ikraan Jaamac ayaa heestaa iskale, midhahana waxaa iskale Aaqira Cele Cilmi Cabdirasaaq Aaqiro, waa abwaan weyn oo la yaqaano ah. Isagana halkan baan aada uga salaamayna.
Mis leedahay heesaha markay muusiga saaran yihiin waxaad kaga cod macaantaha marka sidan aad u qaadayso?
Walaahi horta Koronto, walaalkayow, fanku waa wax la yidhaahdo yacniga qofna wuxuu usoo galaa hobby, qofna wuxuu usoo galaa yacniga dee waad fahmi kartaa. Anigu fanku hobbigayga ah. Bas markii aan yaraa oo aan xataa dee yaraayo aan
Dhanka waalidka ka waran? Makaa soo gaaray mise?
Walaahi dhanka waalidka, aniga hooyadii anoo yar bay dhimatay.
Alla u naxariiso.
Alla yaa raxma raaximiin. Aabba ayaa isoo korsaday. Aabbahay muu jecleen inaan noqdo fanaanad.
Fanaanad.
But aniga hobbigayga wuxuu ahaa inaan fanaan noqdo.
Qofku wuxuu uu ma aragtay markaas uu isku ma aragtay uu maskaxdiisa geliyo, uu damco inuu sameeyo oo dee maaragtay uu yacniga memorygiisa ku duuban, the one day one time wuu gaarayaa waqtigii haddii uu geliyo juhdi fara badan.
Waqti fara badan hadduu geliyo. Markaa kusoo biirtay iyo intaadan kusoo biirin, maadaama hobbigaaga uu ahaa, maxaa farqiga isa kaa bedelay?
Wallaahi anigu fanka yacniga been kuu sheegi maayo, waxaan arkaa wax aada u qurux badan, inkastoo ay dadku dhaliilaan.
Fanka.
Maxaa yeelay xogaa xataa markaan yaro jaam garooban, jaam iyo yaro dareemo, maaragtay, waxyaabo Dee adduunya waxan waa adduunya muqti.
Stress.
Entertainment waxaa isiiya ama aan farxad aan ku helaa in aan yacniga dib u raaco.
Madadaalo.
Yacni madadaalo intan aan isfurfuro.
Waa gartay. Heesaha markaa xilligan oo kale aad dareemaysid ee aada leedahay waxaan ku qaataa refreshment, ma heesihii hore, fanaaniintii horaa, mise waa heesaha hadda jira?
Wallaahi ben ma aha, runta marka laisu sheego, anigu fanaaniintii hore ayaan jeclahay.
Old is gold ayaa lahaa.
Yaa, siiba laba fanaan baan u jeclahay adduunka. Aan rabaana mar walba aan jeclahay inaan kaga daydo fankooda, ama akhlaaqiyan ha noqoto, ama fan ha noqoto, ama ma aragtay wadannimo ha noqoto. First, Maryan Mursal Ciise Botan, hooyadii fanka.
Maryam, Maasha Allah.
Aad baan halkan uga salaamaya, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, iyadoo xanuunsan baa iigu dambeysay.
Alla caafiya.
And the second, Kinsi Xaaji Aadan aan Khadra Daahir.
Saddexdaas.
Saddexdaas fanaan Ayaan aada u jeclahay, siiba marka aan maaragtay buuqsanahay, Maryan Mursal iyo waxaan aadaa Kinsi Xaaji Aadan.
heesahooda aada u jeceshahay. Waa gartay. Marka fanaaniinta saddexda ah aada sheegtay heesahooda, waxaa suurtagal ah hal heeso si gaara aada u jeceshahay mar walba inaad dhegeysatid inay jirto.
Ya.
Heestee waa heestaas?
Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Heestee waa heestaas?
Waxaan dhegeystaa heesteeda oo laba heesood baan ka dhegeystaan aada u jeclahay. Heesteeda Rucle iyo waxaan jeclahay heesteedan oo uu sameeyey Yaasiin Xaaji. Sidaa tahay dharaar kulul ama dhamac la shidayba idhalaalise, dhabarkiyo wadnaha adhuxiyo lafaha wadi kala dhigtee, jacayl dhiiranoo kulul oo iga yimi dhankaaga iga dhigaya midaan dhimaana noolayn. Codkeeda ma keeni karaa aniga. Oo iskama raadin kara.
Laakiin markaa fiirisid heesahaaga iyo heesaha hadda waa dhegeysta aada leedahay, waxay u badan yihiin heesaha jacaylka. Dhankaas isku fiicantihiin ama?
Dhankaasaan isku fiicanahay.
Haye, weliba waxaa laga dhaminayaa inta badan dad waxaa jira, ma ogtahay, in godob in laga galo nasiib u yeesho oo marka dadka dhinacaas heesaha dhinacaas marka keena.
Waan jeclahay Kinsi Xaaji Aadanna. Heeso badan baan ka dhegeystaa.
Wax badanaa lagu xumeeyey marka Sagale. Wax badanaa lagu xumeeyey.
Waxa weeyaan dee xaaladda adduunka waxay iska tahayba dee qof aan la xumayn waa la wada qarsanayaa mooyaane, cidaan dee wax lasoo taabsiino lasoo jugay ma jirto.
Laakiin jabka Dadaa jab xun, jab xoogan uu soo gaaraa, dadna si sardhaban uu ku maraa bahalka.
Anigu waxaan ma qarsado. Wallaahi haddaan inta ku sheego, walaalka Koronto, anigu waxaan iska yar xisaafi. Dad waxaa jira, Koronto, aan kula kaftamaya, caloosh wax ku haysta, laakiin anigu ma jecli inaan caloosh wax ku haysto.
Waxaa jeceshahay inaad wax walba runta ka taabato. Waa gartay.
Qof aan ma aragtay
aysan bahasha soo taaban.
Baasho aysan taabani ma jirto.
Maasha Allah. Qof walba way soo martaa.
Ya, maalinba maalinta ka dambeysana waxaa kuusii kordhaysa khibrad. Marka
Horta dad badan hadda waxay sheegaan jacaylkii dhabta ahaa in waayahan uusan jirin. Arrintaas ma la qabtaa?
Maya, lama qabo. And the true love wuu dhintaa mooye ma dhamaado.
Wax jira waaye.
Ha.
Waa aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay anigu jacaylka.
Sax.
Because jacaylka waa waxaan ku noolnahay, waa waxaan ku soconno, Waa waxa aan ma aragtay aan ku noolnahay.
Laakiin kalsoonidii yaa xoogaa
Because kalsoonidiiba xoogaa yara ma aragtay daciif noqotay. Hase yeeshee far baa aniga taa iga taagan. Hase yeeshee kalsoonida waa waxaad adigu samaysan karto. Farxaddu iyadu kuma soo doonatay, waa la doontaa, waa la raadsadaa.
Wow, waxaa laga bartaa dee waa waaye arag jabna soo maray, muxuu ahaa ii sheeg, jacaylkana wax badan ka og. Sagal heeso fara badanaa soo saartay. Muxuu ahaa muddo dhowr sano ah waxaan filayaa inaad fanka ka yara fariisatay.
Ya, waa runtaa.
Muddadaas dhowrkaas sanana, dhowr sano haddii la yidhahdo, wax badanaa isbedeli karo. Marka muddadaas daawadayaasha, taageerayaashaada, maxaad uga maqnayd?
Koronta horta adduunkan waayihiisa ayaa iska badan. Aniga waan kuu sheegay, hooyadii anoo yarba dhimatay. I don't have brother, I don't have sister, I don't have mother now, by now. Alxamdulilah, laakiin awlaad baan haystaa, meel baan deganahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa hooyo iyo aabbo adiga keligaa ay ku dhaleen.
Ya, aabahay ayaa wuxuu iga xanuunsanaa muddo 4 years ah, 3 years Koomuu ku jiray.
4 sano.
Alla yaa raxmad raaximiin, hadda uu geeriyooday. Ilaahay naxariistiisa janna asiga iyo ummadda Nebi Maxamedaba naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Allah ha u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin yaa rabbi.
Waa da socotay. Aniga dhibaatada isoo gaartay, shil baan galay, lug baan ka jabay. Lugta biraa la ii geliyey. Almost muddo 3 years anaa dhakhtar ku jiray. Ummadii warxumatashiilka ku batay, laakiin aniga waxba.
Ummadda Soomaaliyeed.
Yaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa waxaysan iyagu ogeyn oo da reality aysan u ahayn oo xaqiiqada aanad soo taaban, weliga ha sheegin, because waa wax kaa daba imaan doonaa.
Sax, runtu way soo baxaysaa.
Waxaa dhacday in la yidhi Sagal way dhimatay.
Adigii?
Waa anigoo nool. Alxamdulilah, waa inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqatul mawt. Qof waliba maalin buu leeyahay, waqtigaaga waqti lagugu dari maayo.
Taasaanan been ahayn.
Anigu ma dhiman. Koronto waa kula fadhiya, waa kula joogaa.
Waa kan. Taasaan been ahayn.
Waxaa jirtay, adiguna waad maqasho, xoogaalkood haysaa, in la yidhi Sagal lugaheeda lug baa la gooyey oo lug baa laga jaray. La igama jarin, lixdeeda lixaad waan qabaa, alxamdulilah.
Annagaa xogtaas hayno oo kaa warhayno.
Marka qofku marka uu Ilaahay mas-uuliyad u saaro, mas-uuliyaddu Ilaahay ku saaray dhedheli maaha. Waalid baa kugu xidhiira, ubad baa kugu xidhiira, ducaad u baahan tahay. Anigu waxaan ku mashquulsanaa mar jabitaankayga ka sokow, waa aniga kaaga sheekeeyey oo Ummaddii xaqiiqadii aysan wixii saxdaha aysan sheegaynin.
Waalidkii, aabe.
Aabbaa iga xanuunsanaa. Qof dee waalidkiis uu maaragtay dee uu keligii ku yahay, haddana waalidkii xanuunsan yahay, inaad entertainment usoo fadhiisato waa wax aada u culus.
Aada looga qurux badan yahay.
Oo looga qurux badan yahay. Muddadan aan aabba ku mashquulsanaa iyo muddadan anigu ay yacniga accidentigaas uu soo gaaray ayaan bulshada Soomaaliyeed horta uga cudur daaranaya, walaalahay. Fanka ugama maqnayn aniga yacniga bixitaan aan ka baxay. Laakiin yacniga cilado farsamo oo dee hadda aan idiin sheegay oo adiga aada og tahay, anna aan ogahay darteed unbana waa maqnaa. Marka alxamdulilah by now.
Ilaaha mahad.
Ilaahay baa mahadda iska leh.
Mar haddaa caafimaad
Mar haddaan caafimaad qabo, lixdeedii lixaad aan qabo maanta, alxamdulilah, shukrulilah.
Warxuma tashiilka iyo dadka sida qaldan wax u sheegayna caddeyn buuxda.
Warxuma tashiilka iyo sida iyagii allahooda.
Caddeyn buuxda waxaa idinkaga filan.
buuxda. Sagal Artist waa tan. Marka Sagal Artist is back.
Way soo laabatay.
Yeah, I know.
Iyadoo weliba dardar xoogan wadato. Udbaheedii iyo muxuu la dhihi jiray miyaa maqaana wadata.
Iska yeelyaal wax waliba ma aha. Wax waliba wuxuu qofku qalbigiisa waa halkan.
Maasha Allah. Hadda marka waxaa diyaar u tahay inaad dib muxuu ahaa boorka uga jafto fankaagii, codkii macaana ee lagugu yaqiinay.
Yes. Yes.
Waa gartay.
Hadeerto Sagal Artist is back. Sagal Artist way soo noqotay.
Marka laga tago
Qofkii yidhaahda Sagal Artist maxaan ku idhahdaa way dhimatay, qofki yidhahda Sagal Artist lug bay ka go-an tahay, qofki yidhahda Sagal Artist sidan bay noqotay, Sagal Artist is back.
Waa tan.
La iskumana naco tabaalada uu wuxuu Ilaahay keeno. Alxamdulilah waa mar walba la yidhahdaa.
Taasaan been ahayn.
Anigu way jirta waqtiaan xanuunsaday, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, balse alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa inuu wuxuu Ilaahay keeno aad ku jeer ku shukridaa.
Taasaan been ahayn, qofka hadduu iimaan leeyahay, muxuu ahaa, waxba kama halaabayaan. Wixii la sheego bini aadan uu sheegana waxa Muxuu ahaa?
Dhag looma dhigo. Haddaad Bini aadan dib u raacdo, adiga ayaa waxaad noqonaysaa yacniga moral kaa dhanmaya oo moral waxay u baahan yihiin dadkan warxumatashiilka inay moralka kaa dilaan, but qofku the more uu moral leeyahay lama celin karo.
Hore u socon ku leenahay anagana. Marka laga soo tago xanuunka iyo aabana Allaha u naxariisto iyo fanka intaa ka fadhishiyo, guud ahaan Nairobi waa jaamacada la yiraahdaa.
Aad.
Bal wareysiga inaan kusii fogaano ma rabne, hal qiso oo kaasoo martay bal qac nooga sii.
Walaahi been kuu sheegi maayo, horta fanku waa qisooyin badan yahay. Fanku waa culays badan yahay. Waxaad arkaysaa yacni fanku xushmad buu leeyahay, fanku respect buu leeyahay.
Sida aan ku naqinay.
Sidii aan ku naqana annaga. Fanka anigu waxaan kasoo bilaabay dad waaweyn, sidaan kuu sheegay. Respectigii fanku lahaa waan aqaanaa. Waxaad arkaysaa fanaan yaroo hal hees intuu iska soo saaray, computer Apple looga soo duubay, oo ku leeyahay alkabiir maxaan ku dhahdaye?
Inta yaro aa fadhisay soo baxeen.
Yacniga haa. War adiga ha isu sheegin. Dad waxaa jooga aan wax kaleba de shaqo kaleba lahayn oo adiga ku faahfaahinaya. Adigu ha isu sheegin, waxaa tahay bulshada ha ku sheegto.
Taasaan beenayn, ilaan waxa daawanayo oo xogtaada hayo waa bulshada.
Exactly. Marka anigu qof yidhaahdo way xanuunsatay, qof yidhaahdo yacniga way luusgarayso fankii, way ka fadhiisatay, qof yidhaahdo yacni fankii culays baa kasoo gaadhay, fanka culays igama soo gaadhin. Dhuuntan Ilaahay baa qofka siiyey noqnoqonaysaa.
Dhuunteedana hadda annaga mixer ma saareyno. Microfonka MP3gan voice recorderkana kor uma hayno, hoosuu yaalaa. Codkeeda sida fasiixa uu usoo qabanayana dhegihiina ayaad ku maqlaysaan oo waadna daawanaysaan. Maqal ma aha, waa muuqaal. Idimana ammaanayo, way ka dhan tahay runtii walaasheeda qaaliga Sagal Artist. Sagal, maanta dhan muxuu aha, ii sheeg, waxaan ku jirnay murugo murugo iyo muxuu ahaa xanuun iyo tacsi iyo bal hal hees oo aniga iyo bulsha aan iraada hees yaanu ku dhihinay, hal sheeko aniga iyo bulshada aad nagaga qosol siisid noo soo qabo.
War aniga sheekada iigu qosolka badneed, ugu yaab badan ba adduunka jiro moogta. Maalin baan waxaan show u tegay Suudaan.
Adiga?
Haa. Waxaa i waday safaaradda Soomaaliya, Maxamed Cali America. Aad baan halkan uga salaamayaa. Waa qof aada u qalbi fiican, waa qof aada challenge u leh, waa qof aada Soomaalinimadu ay ugu weyn tahay.
Aad baan u garanayaa.
Qofka bini'aadamkaana lama xaqiro.
Aad baan u garanayaa, aad baan u garanayaa.
South Sudan baan tegay. Maalintii iigu yaabka badnayd show baa la ii qabanayay. Yacniga gabadh baa ii timi. Waxay ugu tiri yacniga, "Who are you, Sagal Artist?"
Soomaali miya marka?
Haa. Waan eegay, lamaan yaabin.
Ayada?
Haa. Because waxaanan ula yaabaynin, laba way noqon kartaa. Mid way noqon kartaa qofkan inuu doonayo inuu kaa xanaajiyo. Midna way noqon kartaa qofkan inuu ku yasayo.
Labadaba.
Haa. Marka maxaa loo baahan yahay adiga inaad samayso? Adigu Fanaan baa tahay, bulshadaad udhexaysaa.
Inaad dejisid.
Fanaanku ma aha wax ciyaar ah. Waa talent uu Ilaahay qofka bini'aadamka uu siiyey.
Hibo waaye.
Fanaanku wax allaale wax adduunyaale wuxuu doono ayuu samayn karaa. Adduun weynaha wax allaale wax adduunyaale waxaan doonaan ayaan afkeena ku maamulan karnaa anaga. Annaga dukaamo nooma furna, qori ma wadano, maxaan ku dhahdaye, isha siyaasad kama mid nihin. Annagu waxaan nahay Entertainment, afkeedan ku shaqaysanaa.
Afkiina ku shaqaysataa.
Inaan dadka qancino, dadka wixii wanaagsan aan farno, xumaanna waan fari karnaa, ogow, dadka wanaagna waan u fari karnaa. Laakiin anigu waxaan jeclahay mar walba in wixii wanaag ah aan Bulshadeyda la wadaago.
aada bulshadaada la wadaagto. Sax. Waa gartay. Sagal, bal muxuu ahaa, maadaama aad dib usoo laabatay, aada rabtid inaad fankaagii kala kiciso, daawadayaal, Sagal si ay bal bulshada, inkastoo hadda dadka hadda YouTubeyada daawado ay muxuu ahaa ii sheeg fankaagii hore
Aan kaa dhex gale, Koronto. Anigu walahi weli aan aada u jeclahaa tahay. Maalin dhawaad baan waxaan la yaabay. Waxaan soo dhigay linki baan soo dhigay. Anigoo gurigeyga iska dhex fadhiya unbaa waxaan ku uri, "Guys, waa Sagal Artist, waa anigan, waan soo laabtay, I'm back." Horta kheyr Allaha siiye, soo noqoshadayda waxaa ka dambeeyey laba qof.
Sax, inaad dib fanki ugu soo laabato.
Haa. Mar walbana mahadcelintu Waa muhiim oo in la isu mahad celiyo, la isxaqirin aad bay u qurux badan tahay.
waa muhiim.
Maxamed Kaadheeri iyo Nimco Happy iyo nin kalena asagana halkan ku xusayo, Kaarshe.
Axmed Kaarshe.
Axmed Kaarshe.
Kii dheeraa ma kii gaabnaa?
Waa kii dheeraa. Lama kala xanaaqaan. Kaarshe aad baan kuu salaameynaa. Kaadheerina aad baan u salaameynaa, Nimco Happyna aad baan u salaameynaa.
Ajoog soo jira wuxuu dhahay geel wixii ka dheer wuxuu dhahay.
Geel wixii ka dheer. Aad baan u salaameynaa Baba Ajax, aad baan u jeclahay.
Waa gartay.
Adduunka isagii waxaan u jeclahay Nimcahayba markay salaan.
Wax walba maaragtay, kuwa wax turjuma filimada waa kuwii hore, heesaha waa kuwii hore, wax walba waa kuwii hore. Daawadayaal, Sagal waxa ay samaystay YouTube ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed, dadka faniskeeda ah ee jecel fankeeda oo ay rabto inay dib boorka uga soo jabto. Bal YouTube-kaaga waxa ku qoran.
Asxaabey, friendskayga, familigayga, ani friends ma odhanayo, waa familigayga tihiin, taageerayaashayda tihiin, meel walbaad joogtaan. YouTube-kayga waxaa ku qoran Sagal Artist Official. YouTubero badan oo aan anigu lahayn way jiraan. Waa walaalahay.
Magacaaga ku qoran yahay.
Oo magacayga ku qoran yahay. Waa walaalahay, ha qaataan. Waxba aniga oo dhibaato ah kuma qabo oo kama calaacalayo. Laakiin YouTube-kayga Sagal Art Official weeyaan.
Anna waan idinla soo wadaagi doonaa.
Linkiga waa laidiin soo dhigayaa. Walaalkii Korontona wuu idinla soo wadaagayaa.
Hadda waa la idmo.
Soomaaliyayna waxaan idin leeyahay, intaad cuqdada iska daysaan oo reer hebel reer hebel intaynu ku jirno, 31 sanan reer hebel reer hebel ku jirnaa, waxba waan qaadi la'nahay. War walaalayaal, aan isu soo dhawaano, aan qalbiga isu furno, aan Iscaawino, aan isgarab istaagno.
aan iscaawino, isgarab istaagno.
Waxaan aada iyo aada halkan uga wada salaamayaa all, mid yar iyo mid weyn, fanaaniinta Soomaaliyeed, kii caawa mikrofoonka qaatay iyo kii kontineeyadii qaatay, intaba aada iyo aad baan u salaamayaa. Waa wada walaalahay. Anigu qabiil ma lihi, qaran baan ahay.
Taasaana been ahayn. Sagal YouTube-keeda way idinla wadaagtay, daawadayaal, khaasatan family Xiisaha Wararka meel walba aad joogtaan. Waxaan si naxariis la idinkaga codsanayaa in Sagal aada u kala kicisaan, aada YouTube-keeda kala kicisaan daawashadeeda iyo muxuu ahay sheeg inay soo laabatay inaad u muujisaan oo dareensiisaan. Subscribe-kii ahaa ha lagu qufo, meesha gaduuda ha la saaro, muxuu ahaa share garayntii iyo wixii oo dhan.
Adna mid baan kaa codsanayaa.
Horta intaadan iga codsan, caawa waxaa tiri oo ku galayaa.
Aad baan kuu gelayaa.
Haye, qaybtaadaas kale marka.
Qaybtan anaa iskale.
Haye.
Horta Koronto, weriyaa tahay.
Haye.
Beenna kuu sheegi maayo, anigu qofka biniaadamka ma xaqiro. Waana kuu sheegay, weriye aada u talent badan oo qalbi fiican baa tahay. Niyo horta adu waxbaad wareysataa. Weliga adiga ma lagu wareysta?
Ha.
Haye.
Anigu waa lay wareystaa. YouTube-yada yaryarka ay hadda soo baxayo ayaa layga wareystaa. Waxaa kaloo layga wareystaa YouTube-ka. Waxaan ahay xoogaa engineer booc booc aan ka ahayo, ciladaha iyo arrimaha YouTube-ka layga wareystaa. Marka wareysiya waa layga qaadaa.
Okay, lama kala xanaaqan, anaa ku wareysanaya marka.
Haye.
Waxaad wareysataa fanaaniinta.
Ha.
Maxaa niyo kuugu yaab badnaayo oo aad fanaaniinta kala kulanta intaad fanaan wareysanaysay?
Horta inta badan fanaaniinta aan wareysto waa in saaxiibaday ah. Fanaaniinta aniga dhan baan ka ahay oo qeyb baan ka ahay.
I know.
Waa intaan wax isla cunaynay, wax kala qaadanaynay oo aan walaalaha ahayn, ceesh wadaagga ahayn.
Ceesh wadaagga aad ahayd.
YouTube-ka markaas sameeyey.
Una sii sheeg dadkan, ceeshku ma aha wax ciyaar ciyaar ah.
Marka inta hadda aan wareysto Xiisaha Wararka ku jiro waa Iidlayaroo garabkeena taagan 90% oo ninka keliyaho channelkeena uu ku taagan yahay ah oo family Xiisaha Wararkan ay aada u jecel yihiin.
Walaalkay. Aad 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 baan u salaamaya Iidla Cabdullaahi Lune.
Bil walbana kasoo muuqda.
Brotherkayga.
Waxaan ku leeyahay
Asaga wareysigiisana mataqaanaa kalama xanaaqaankaas waaye.
Lama kala xanaaqaan weeyaan.
Wax walbaan isweydiinaa.
Lama kala xanaaqaan weeyaan Iidle Yare.
Ani waxaa iigu yaab badnaa marka su-aasha ay weydiisay.
Anigu waa Walaalkay.
Su-aasha ay weydiisay ee yaabkan kuu waday waxaa iigu yaab badnaa been bahasha la yidhaahdo.
Hay.
Aniga markaa i tiraahdid, muxuu ahaa, aan kusoo wacun ku iraahdo, hebel miya ahaa niyaho, waxaan rabaa Xiisaha Wararka waraysi kaa rabaa. Adi aniga ha i fiirinin, wejigayga ha fiirinin.
Waa sax.
Channelkana ha fiirinin.
Waa sax.
Runta igala hadal.
Bountiga abaar.
Haddaad diyaar tahay, waraysiga diyaar u tahay, idheh diyaaraan ku ahay.
Yab.
Haddaadan diyaar u ahayn, diyaar kuuma idheh.
Diyaar miyii brother.
Waxa iigu yaab badnayd waxay ahayd qof baa wacaysaa, wuxuu ku leeyahay aniga diyaaraan ku ah. Aniga waxaan jeclahay ballanta inaan adkeeyo.
Sax.
Maanta wacaysaa, xilligii Ballantaa wacaysaa, taleefonkii wuu dansan yahay, bil kale ya Ayaa muxuu ii sheeg niyo haddan diyaar ahay, isagii haddan diyaar aha ku dhahay ayuu haddana kuusii gembinaa.
Ballantu waa muhiim. Ayaa lagu leeyahay diyaar.
Aniga waxa fanaaniinta aan kala yaabay waxaa waaye diyaaraan ahaydaas.
Musuq maasuqooda badan. Anaa Fanaaniinta anaa kamid ah.
Diyaaraan ahaydaas. Diyaaraan ahay.
Musuq maasuqa isdabamarkeenaa badan.
Diyaaraan ahaydaas.
Balse Anigu waxaan u sheegayaa fanaaniinta, qalbiga ha laysu furo.
Taasaan been ahayn.
Beentan laysku hagaraynayo, anigu runtaan ka hadlaa, ama ha iga xanaaqaan ama ya iga xanaaqin. War walaalayaal, annagaa walaalo ah.
Taasaan been ahayn.
Fanku qabiil ma laha, laakiin hadda fanka waa kala jabay. Runta dad doonaysid ninka la yidhaahdo, Yah.
Mar buu soo kabmi doonaa, mar buu soo kabmi doonaa. Inaan kusii yara dheeraana ma rabno. Pointigaas intaanan ka bixin, waxaa idin leeyahay adduunyada cid jasiirada ma jirto. Maanta anaa kuu baahan, beri adiga qof kalaa u baahan.
Berrina adaa Exactly.
Maalin maalmaha ka mid a inaa wax iiga baahatida suurtagala, waayo noloshu waa silsilad, waa jaranjaro.
That's true. That's true.
Haddaad madaxweyne tahay, fundiga guriga dhisaad u baahan tahay, qudaarta u baahan tahay, muxuu ahaa ii sheeg, saasay noloshu isugu xiran tahay. Haddaad moodid in maanta aad jasiirad tahay, cidna aad u baahnayn, maalin aad u baahan tahay. Qofka maanta xumaysay beri wuu ku sugaya isagana inuu muxuu ah kaalintiisa iyo wixii aa ku samaysay uu jawaab kaa siiyo. Inkastoo waa dhibka jira makase qofka maba ogaba inuu ku xumeyno.
Isagii baaba wax kuu qalad kuusii haystaba.
Maba ogaba inuu maalin maalmaha ka mid a uu xumaan ku geystay.
Because Hadda kahor baa hadda kahor baa nin ba wuxuu yidhi weligay lagama garheli.
Maba ogaba.
Markaas waa lagaa garheli waaye. Wuxuu yidhi gartayda intaan banaanka joogo ayaan soo akhristaa.
Gartiisaba.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay walaashayda Sagal Artist, muxuu ahay sheeg, oo maanta halkan waqti idinkula qaadanaysa Family Xiisaha Wararka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan dib idin xusuusinaynaa channelka Sagal Artist Official oo ah channel cusub, inaad kala kicisaan, aad dhiirigelisaan sida dadka kale aad u dhiirigeliseen ood u garab istaagteen, in walaashay aad u garab istaagtaan, u kala kicisaan ayaan idinka codsanayaa si gaara ka Koronto ahaan. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aan dib ugu wada kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Koronto iyo walaashay Sagal Artist oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aan idinsii xasuusino, channelkaygu waxa weeyaan Sagal Artist Official.
Sagal Artist Official. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.